Wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Warar degdeg ah oo inaga soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxyo xoogan oo isxigxigay oo laba ahaa ay magaalada Muqdisho ka dhaceen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe ee magaaladaasi, waxaana markaasi ay dadku tilmaameen in qaraxyadu ay ka dhaceen wasaaradda waxbarashada gudaheeda iyo sidoo kale agaarkeeda. Qaraxyadan oo aada u xooganaa ayaa waxaa jugtooda inta badan laga maqlay xaafadaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana dadkii ka agdhawaa ay sheegeen in qaraxa oo markaasi aada u xooganaa ay dadka qaarkood saameyn ku yeeshay. Sidoo kale waxaa burbur xoogan ilaa hadda la xaqiijiyay inuu soo gaaray ganacsiyadii ka agdhawaa. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxyadaasi, balse waxaa xusid mudan in goobaha ay qaraxyadu ka dhaceen ay yihiin goobaha aada u mashquul badan oo markaasi ay shacabku aada u isticmaalaan. Sidoo kale warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in gudaha wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga maqlayo rasaas xoogan, lagana markaas cabsi qabo in ay gudaha u galeen rag hubeysan oo markaasi ay ka dhex dagaalamayaan. Wixii warar ee kasoo kordha qaraxyadaasi iyo khasaaraha ka dhasha halkan ayaad kala socon doontaan. Sidoo kale waxa ay dadka sheegeen in uu jiro burbur xoogan oo soo gaaray halkii uu qaraxa ka dhacay iyo sidoo kale dhammaan ganacsidii ka agdhawaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel.